Wareegga saddexaad ee tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe ayaa galabta waxaa fooda isdaray naadiga Elman iyo Israel. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan. Bilowga ciyaartaba Israel ayaa bilowday goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyey xidiga lambarka 20aad ee Jacbur, islamarkaasina uu tillaabsaday goolhayaha shabaqana uu ku hubsaday. Ciyaartana waxa ay noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminayso Israel. Elman ayaa markan dadaal dheer u gashay sidii ay usoo barbareyn lahayd goolka loogu hogaaminayay ciyaarta. Labada kooxood qaybta hore ee ciyaarta waxa ay sameeyeen fursado badan. Elman oo doonaysay inay barbareyso ciyaarta, halka Israel ay doonaysay in ay sii dheeraysato hogaaminta ciyaarta. Balse labada kooxood waxa ay qaybta hore ku kala nasteen 1-0 oo ay ku hogaaminayso naadiga Israel. Qaybta labaad markii dib la isugu soo laabtay, kooxda Israel oo doonaysay inay sii dheeraysato hoggaanka ciyaarta, halka Elman ay doonaysay in ay soo guddo goolka lagu lahaa qaybta hore ee ciyaarta. Elman ayaa barbareysay goolkii lagu lahaa ciyaarta, waxaana uu dheliyey xidiga lambarka 26aad ee Liibaan, kadib markii uu fursad uu ka helay gudaha xariiqinta, waxaana uu ku hubsaday shabaqa. Ciyaarta ayuuna ka dhigay 1-1. Labada kooxood waxa ay doonayeen markan in koox kasta ay hoggaanka qabato, islamarkaasina ay guul halkan kala baxdo, balse labada kooxood ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey barbaro 1-1 ah. Tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe ayaa maraya meel xiiso ah. Kooxda Israel ayaa iminka leh 5 dhibcood maadaama ay barbaro gashay hore ay u lahayd 4 dhibcood, halka sidoo kale Elman ay leedahay 3 dhibcood. Saddexdii ciyaar ee lasoo dhaafay barbaro ayay gashay, waxaana tartankan iminka hogaaminaya naadiga Imaka oo leh 6 dhibcood maadaama ay ciyaartay saddex kulan, hal barbaro ayay gashay, labana waa ay guuleysatay. Berina waxaa jiro kulan kale oo aad u xiiso badan oo u dhexeeya naadiga Almaftaax iyo Shibis. Kulankan ayaa aad isha loogu haya. Almaftaax haddii ay badiso waxa ay tegi doontaa 6 dhibcood.